Gabadhan meelaan ku arkaa baay, gadaal uga duru kaamirada.
Xayaada, mi maqlaysaan? Xayaat, Xayaat, mi maqlaysaa?
Waa Maqlayaa baa.
Baay. Waxaad samaysaa ee sheeg abaa ee jikada ka baxay ama qolka tee ku jirtid, daaradda banaanka tag, qalbi.
Xoogaa baa qolalka waxaa saas u geli lahay, xoogaa waa lagu jiraa meel yaroo nafsa u arkaya ku jira hadda.
Ma cid baa kula degan?
Maya, nafis hadda waa okay, ee gadaal le u durug iftiinka si fiican
Hay kamarad gadaal le ugu dur, qalbi, markaa.
Ah.
Ah, telefoonka xer dheereyso codkiisa.
Wes, okay, waa caadi. Haka gambani, laakiin caadi isku soo jeed, qalbi, marna ha ka leexan.
Soo walaal.
Okay, waa kana ma gabanaya walaal.
Okay, haa. Iftiinka telefoonka ee xoogaana, iftiinka telefoonka wax yar dheeray, qalbi, si fiican laguguma jeedo.
Magacayga waxaa
Ah.
Ina maxaa dadkay taqaanay keentaa dhaq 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 dhaq.
Meeshaa soo galaa xoogaa mugdiya, saas darteed waxaa is leeyahay meel aan buuq lahayn aad gashidaa.
Kaamirada isku beega baay, buuqa dhib male, kaamirada isku
Maya, markay hadlaysa gal baar qabay, telefoonka afka usoo dhaweynaa abba, adoo ka fog xataa waa ku maqlaynaa.
Waa ku maqlaynaa baay, waa ku maqlaynaa.
Ha, telefoonka afka usoo dhaweyna, adoo ka fog waa ku maqlaynaa.
Laakiin fiiri, dadka Afrika dabeecad may u noqotay afka inay telefoon ku dhoweeyaan. Way badan yihiin.
Ha, waxay isleeyihiin codka inayna soo gaarsiiyaanay rabaano. Haddii afka usoo dhaweyna codkana soo gaaraayo.
Haa, maasha Allah. Ku soco abaay macanta, magacaa quruxey?
Ani magacayga waxaa weeyaan dadka qaar horta Maryan iyo hooyada waxay ii bixisay Maryan Xayaadaa la yiraahdaa, Maryan Xayaat, laakiin magaca badanaa waxa dadka ii yaqaanaan Xayaat weeyaan, dadka qaarna way ii yaqaanaan Maryan. Marka magacii muhiimka ahaa ee faamilkeygu ii yaqaanaan ee sida rasmi loogu yaqaano waa Xayaat.
Haye.
Dadka dhif dhif way dhihi karaan markay meeshaan igu arkaan Maryanaa la dhahaa.
Thank you, Nadia quruxey.
Anu waxaan ka cabanayaa ninaa ka cabanayaa.
Haye. Intaadan ninka ka caban, u kaadi, u kaadi. Intaadan ninka ka caban, tartiib, xaggee joogtaa? Magacaaga oo saddexan iyo qabiilkaaga noo sheeg.
Xayaat waxaa la yiraahdaa Maxamuud Xasan aa la yiraahdaa, Xamaraa joogaa. Anugu waxaan ahay Isaaq. Isaaq markii laga soo tago Garxajis, Ciidagala ahay.
Alxamdulilah, waa badbaad.
Maasha Allah, tabeeba joogyaa gabadha. Ciidagale waa taajiriintii. Haye, ku soco.
Ah, ma Habar jecla ka baqaaya habar Yusuf okay.
Ciidagala ahay. Ciise la dhahaa, Ciise Daauuda ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, gobey, haye.
Laakiin ani Xamaraa ku dhashay, Xamaraa ku koray, dadka Xamarkaa ku koray, Xamarkaa ku dhasha ahaye.
Hooyadaana yay tahay?
Ee Xamarka asalka ahaa.
Hooyadaana?
Hooyadeyna waa isla sidoo kaleeto, waa qolo Abubakar Muuse, waa Ciidagale, Abubakar Muuse weeyaan ayadana. Laakiin dadka deganaan jira weligooda ah nahay Xamar.
Isaaq iska dhan. Haa, Xamar waa la wada degaa dee abaayo, dhib ma leh. Haye, ku soco, gudagal. Maxaa u timi meeshaan? Dhibaatada ku haysta waa
Adiga waxaan u imid adugu 2016-kii meelahaasaa ninaa isguursanay, Xamaraa ka guurnay, Xamaraa degnaa jirna oo yaraanteedii aa ku dhashay oo kusoo barbaaray, maadaama Xamar ee dagaalo markaas ka socdeen Waxaa ku laabanay.
Xagee isku barateen? Intayna isguursanay.
Axmed, sagal u daa.
Maya, sug.
Sagal u daa, sagal u daa.
Haa, maya, sug horta, intaa markay sheegto kadib aan weydiin lahaa meeshay isku barteen. Haye.
Xamaraa ku laabanay, Xamaraa ka tagnay, Hargeysa aan tagnay. Hargeysa markaan tagnaa wiilaa iska baranay, wiilka waan isguursanay. Wiil yar oo Ilaahay
Sanadkee isbarateen wiilka? Goormaad se guurteen ood Xamar ka guurteen?
Waxaa Xamar ka guurnay 2018-dii aa ka guurnay Xamar.
Haye.
18-dii ilaa markii laga galaayay 2014-kii waxaa deganeen Hargeysa.
Waxbaa isdaba marinaysaa. 12 waxaa tiri 2018kii baan guurnay.
Haddaba waa soo Hargeysa haddaba hee.
Hadda sanadkii aa isdaba marisay, bal u kaadi. 2018kii aan guurnay aad tiri, haddana waxaa tiri 2014kii aan soo noqonay. Sanadka iska sax marka, insha Allah.
Dad waxaa kuu soo qori doona aniga sidai wax yihiin ilaa ay hadalkayga aa yacni aad fahanto kuu dhammaystira ma fahmi doontid.
Haye, ku soco.
Waxaa jiri doona markaa hadlo amba hadallo qaarkood markaa ka boodo, dadku oro doono kuu soo qori doona, arki doontaa waqtigaasi maysan ahayn. Anuu markasaad ii fahanto kiiskaygu halkuu ka socday iyo meeshuu ka bilaabnay iyo sababtaa Xamar yacni markaas uga tagnay iyo inta jeer ee Hargeysa aan tegay iyo yacni waxaa ku fahansiinayaa uun.
Haye, ku soco. Ku soco, wejigaagana kaamirada geli.
Sheekadeeda oo dhammaystiran.
Haye, ku soco.
Wax qabyaa ma rabo.
Haye.
Marka adigu 14-tii aniga waxaa kusoo laabtay Hargeysa. Hargeysa dib uga soo guurnay anaga.
16-dii dib waxaa ugu laabtay Somaliland oo Xamar waatii nabad noqotay. Dibaa waxaan ugu laabtay Somaliland aa ugu laabtay Somaliland. Markaa ugu laabanay, halkaas gurigaana ka dhisanay, dib aan u degnay ilaa amarkiisa. 16-dii markay aheedaa waxaan isguursanay wiilkan aa wiilka uu dhalay, isagana waa nin ciidagalaa. Wiilkaa yar baan u dhalay. Wiilkaas waxaa kala tagnay anigoo uur leh, ilmaha yar oo wiilka uurkiisa Anigoo leh.
Intaadan kala tagana gaarsiin, ukaadi, ukaadi. Xayaaday, xayaaday, hana boobsiin. Intaadan guurkaaga iyo kala tagaaga one minute nooga dhigin, wiilkan xaggee isku barateen? Yaa isku kiin daray? Waalidkaa maa ku bixiyey? Ma adigaa raacday? Hana boobsiinin. Haye.
Maxaa tiri, walaal?
Wiilka maadaa raacday? Ma reerkaagaa kugu daray?
May, wax raacitaan ma aha. Sidii dee gabar loogu soo fadhiisan jiraa laygu soo fadhiistay, waan isguursanay. Saasaa gurigeyga lagu aqalgeeyey oo caadi aan isku guursanay. Wiilkii waa guri galnay. Waxaa wada joognay muddo oo 7 bilooda. Waan isfahmi weynay. Markaan isfahmi weynay, gurigii hooyaday ani dib ugu soo laabtay anigoo uur leh. Markaas aan kusoo laabanayo uur 5 biloodaa lahaa. 9-kii bilood intaana gaarinaa wiilkan ilaah amarkiisa odayaal baana soo dhex galeen. Waxaa laygu yidhi waad laabanaysaa, laakiin anigu waan diiday, maadaama markaas xaalad jirta aanan gurigaas ugu laaban karin. Anigu waan umulay anoo weli lay furin. Waxaan u dhalay wiilkaas. Isagu iimuusan dhakhtarka igumuu imaanin, ilmihiisaa yarna waxna umuu keenin, dibna noomuu soo xirin. Aniga ilmaha cisbitaalka nooguma imaanin, walaalihiis iyo hooyadiis iyo aabihii baa ii imaadeen. Wiilkaygii markaa Umushii waan ka baxay.
Rabeebo soo qabtay.
5 bilood markuu gaaray anigu maxkamadaan tegay. Waxaan codsaday inaan lay furo, warqadaydii la iga siiyo. Maadaama anigu aan yacni warqadda codsaday, maxkamaddu waxay u xujeysay iyo odayaashii in ani meherkeyga warqadda aa ku gato.
Teed u gadanay warqadda?
Warqadda Somalilantaasi ka jirtaa, gabadha haddii ayada furiinka dalbato ninka, waxay meherkeeda waxay ku iibsanaysaa warqadda.
Aa, micnaha meherkaama rabo, warqadda isii. Haye.
Haa, warqadaa ku iibsanaysaa, meherkaagaa ku iibsanaysaayo waxaa ka gadanaya furiinkaa ka gadanaya ninka. Aniga meherkaa waxaa ku iibsaday warqadaydiyaa ku iibsaday. Waan kala tagnay, waxaana kala tagnay 2018-dii bishii sagaalaadaa kala tagnay ninkaas. Anigu 2 bilood kadib 2019-kii Xamaraa kusoo laabtay. Ilmahayguna wuxuu jiray markaas, wuxuu jiray ilaa 9 bilooduu jiray.
Haye, ilmaha waa soo qaadatay marka, kamaad soo tegin?
Haa, ilmahaygii waa qaatay, maadaama ilmahaygii waxaa laygu yiri maxkamadda, maadaama adiga furiinka aad warqadaadii ku gadatay, ilmaha xaquuqdiisii $50 ee maxkamadda waxay ku xukumaysaa aabihiis inuu bishii siiyo, adigana ilmahaaga aa korsato. Anigu reerkayga go-aanay gaaraan, maadaama anaga reer Xamar aa iska ahayn, aabahayna uu Xamar joogay waqtigaas uusan anaga nala soconin. Hooyada go-aan waxay gaartay Xamar in anagana kusoo laabano. Hooyaday iyo waxa iga soo horguureen walaalahey. Anigu waxaan ka dambeeyey inta guriga alaabtii taale reerka aan u iibinaya dib Hargeysa uga dambeeyey. Aduu wax la sheegi kara maaha, waa 14 cisho. Wiilkaasna markaas umaa sheegin, maadaama anaga xiisad ee dhexdeena taagneen, maadaama tolna dhex galeen, maadaama maxkamad aan ku kala tagnay. Anigu ma dhihi kareen markaas waa guuraya Xamar anaga u guureynaa, laakiin familka maadaama isagana oo ka tirsan yahay reerka uu yahay, wuxuu maqlay reerka inay guureen, ana aan sidii Xamar ah ku socdo. Wuxuu yidhi maadaama adi Xamar aad tegaysid, ilmahaagana kaama reebay, waa qaadan kartaa. Ana sidii Xamar ku imaade. Wuxuu ka goostay ilmaha markaa wax allihii wixii qarash ahaa ayuu ka goostay ilmihii ee maxkamadda uga saxeexday, lacagta maxkamadda uga saxeexday isaga wuu goostay. Maadaama anaga kala tagna, waxaan yidhi wiilkayga anaa dhabarka u ridanayo, anaana korsanaayo, waxna ugama baahni. Wiilkii waan koriyey, dhaxdiyaan u xirtay. Wiilkaygu wuxuu soo gaaray 6 sanuu soo gaaray.
5 bilood, hadda 6 sana u bixisay, 5 bilood iyo wuxuu soo gaaray 7 bilood adugu.
Maxaa ka wadaa 5 bilood, 7 bilood?
7dii sane ayaa hadda uu sii galayaa.
Haye.
Aduu wiilkii waxaa go-aan ku gaarnay sidii uga amse waxaa go-aan ku gaarnay in dhowr, horta dhowr maraba wuxuu wiilka yar, wiil yaroo aad u aaba jecel oo ahaayo, mar walba wuxuu dhihi jiray "Aabbahay tus." Ana waxaa go-aan ku gaaray ilmahayga inaana cuqdad barin, maadaama aniga aan inta isfaham weynaa iri wiilkaas walaalkeeya si sharaf laa shalay isku guursanay, si sharaf leh inaan ku kala tagnaa fiican. Aniga warqadeeda dalbaday, ilmahaygii waxyaalaha isagii ani dhex yaalay inaysan dhexdeena uusan soo gelin. Ilmihii baan aabihii ku xiriirsii jiray, isagaan wici jiray markastoo wiilkayga uu yidhaahdo "Aabayaa rabaa." Aduu mar walba wuxuu jeclaaday wiilkaas yari inuu aabihii arko.
Sax.
Anigu markaasi wiil kale isguursanay, uur baan yeeshay, waxaa igu soo booday marka dhiigkar iyo sokor, waxbaan yeeshay.
Haye.
Xaalad baan galay. Xaaladii markaan galay ayuu wiilkaygu dhama isagoo dhowr goor aabihiis iga codsanaya. Waxaan is iri waxaa laga yaabaa inaa maanta maalintaada ay noqoto, markaas waa inaa aabihii wiilka yar iyo aabihiis aa istustaaya iri.
Haye.
Adugu hooyaday baa marka waqtigaas waxay u socotay awowgay iyo iyadoo loo dhigaayay duco loo dhigaayay, waxay u socotay waqooyi u socotay. Marka waxay tiri maadaama wiilka yar aabihiis oo rabo oo dhowr markuu weydiiyey, anaa waqooyi usii socday, aabihiis anaa soo tusaayo.
Haye.
Waxaan yidhi wad waaye. Sidii hooyo ku kaxeysay, waxayna geysay Hargeysa, wiilkiiraa geysay. Wiilkii iyo aabihiis way wada kulmeen. Markay kulmeen wuxuu ugu yidhi inanka yaraa hooyo marka inay lasoo laabatay rabtay, maadaama is arkeen wiilkii yarana aabihiisuna aad u jeclaa, wuxuu yidhi muddo intii ah aan wiilkayga haysto, walaaleen waxaan kaa codsanaya maadaama wiilkaygana anigana aana arkin isaguna ii xiise qabo, muddo hal sano iyo amba 2 sano inta udhexeysa aan haysto, markuu iga xiisana aniga kuu soo dhiibaayay wiilkaaga yar.
Waa sax.
Sidii aa isku ogeen, annaga waan ugama xumaanine waay wiilkiiraha kula joogaan idhi. Hooyadii way iska soo laabatay, waxay soo laabatay sanadkii adugu sanadkii dhammaaday, imika bishii labaad ee soo laabatay Hargeysa kasoo laabatay, Muqdisho kusoo laabatay.
Haye.
Muddada intaas leeg wiilkayga dib umaan arag. Hooyadii maalintii Xamar cagaha soo dhigtay, horta waxaa la iga jaray markaa qaraaco inaa wiilkayga lay tusin.
Haye.
Waxaa laga bedelay magacii. Waxaa la gaaray heer aana wiilkayga aa dib u arki waayo. Markaa u baahdana la idhaahdo cod inta la iiga soo duubo, weliba cod ilmaha hooyo waa taqaanaa ilmaha dhashaye, codkii ilmahayo cod ahayn baa la iisoo diri jiray. Markaasaa markaa dhegeysto oo idhahda ilmahaygii ma ahane, waa laga masixi jiray codkii. Anigoo sidii ku jira oo aniga go-aan gaaray inaan Hargeysa imaado, wiilkaygii aan fiiriyo oo idhahdo wiilkaygii bal ma nool yahay talo armaa wiilkaygii la dilay. Anigoo laha waxaa la iisoo diray video maalin dhaweeto. Markaan xanaaqaan nidhi wiilkaygii dee si kalsooni leh baan kuugu soo dhiibay, si ilmaadeernimaa kuugu soo dhiibay, maadaama shalay aanan ku oraninan kuugu xujeenin biilkiisi iyo kuugu dacweynin, ayadoo maxkamadii ku tiri ilmahaasi biilkiisa meel saar, aana ku maxkamadeenin dib maxkamadii ilmihii biilku ka goosta aana oranin korsade oo si wanaaga ilmihii anoo koryo ah kuugu soo dhiibay, si sharaf leh walaal inaa ilmahayga ii siisaa doonaya, ilaa si sharaf leh kuugu soo dhiibay.
Haye.
Sharaftii muusan ka raacinay ilmahaygii la jir dilay oo weliba hadalla haniyaanad lagu leeyahay oo weliba aabbihii uu ku leeyahay ceenkuugu egyaa aa ka yaabaysid. Wallaahi maalintii aan dhiibayay wiilkayga jus quraan intuu dhameeyey baa xalfad loo dhigay. Xataa sawiradii maalintii ugu dambeysay Xamar laga wadaayay, sawiradii oo madarasada ee u dhigtay oo macalimiintiisii u dhigeen qalijibinta halka jusa ayaan hayaa.
Haye.
Waxaan idhi ilmihiisaa ogahay usoo koriyey ee jacaylka kusoo koriyey ee wanaagga kusoo koriyey ee qalbi saafinimada kusoo koriyey ee wanaaggii iyo dadjecelkiisii daljecelkiisii kusoo koriyey, maanta inuu qalbiga ka jabo, inuu qof waliba arko damiir leh uu ilmo dhalay uu ilmeeyo, dee waad fahmi kartaa hooyo ilmaheediioo qalbi jaban oo ooyaya loo soo diro oo weliba aabbihii dhalay.
Maxaad ka qabatay hadalkaa tirada badan intaa iska dayso? Wiilkii markii lagu soo diray timeka ku xisaabtan, oohintaada iyo dhibaatada waa fahmaynaa. Wiilkii oo dhibaataysan oo la jir diray baa laguu soo diray. Yaa kuu soo diray sawirka?
Sawirka aabihiisa waxaa ku kalifay dhowr maraa waxaa ku celceliyey inuu wiilkaygii inuu nabad qabuu nool yahay inuu iisoo diro fideoga. Markaa kelmaddaa ku iri wiilkayga anigu maguwa dhintay maba noola, ayuu wuxuu iisoo diray fideoga uu xaaladan ku jiro.
Haye, xaaladdu ku jiraysa ahayd?
Xaaladuu ku jiro waa ilmo dee farihi xataa laga jebiyey oo la dilay, waa ilmo la hayaanadeeyey, waa ilmo aanan waxba la siinin, waa ilmo baahi iyo dhibaatoo dhan ee u dhammaatay, oo dil la iskugu daray oo gaajo la iskugu daray oo daryeel la-aan, yacni xataa maskixiyan wiilkaygu ma caafimaad qabo maanta. Xataa isagaa igu yiri wiilkaaga maanta Maskixiyan afkiisa ka haya maskixiyan wiilkaaga ma caafimaad qabo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Fiiri cunuga waa arkay. U kaadi, u kaadi, U kaadi. Maxaad ka qabatay marka laguu soo diray videoga?
Waxaan ka qabtay, anigu waxaan ka qabtay tigir tigir baan gooye.
Haye.
Hooyaday baana soo dhex gashay, wayna ila joogtaa. Hooyaday baa waxaa horta anigu waxaan yidhi waan tegayaa Somaliland baa tegayaa. Waxaa laygu yidhi marka qolada makarishika waxay u dhaheen maadaama dhalasho maanta Somaliland arrimaheeda waad la socotaa, qofka aanan dhalasho haysanin Somaliland dib mu ugu soo laaban karo. Hooyaday marka waxay haysataa
Somaliland se dib laguma soo laaban karo maxay tahay? Soo baasaboor maa la iskaga qaadan?
Idhegeyso, Somaliland lama soo geli karo baasaboor. Ani Soomaaliya hadda ma haayo warqad, warqadda dhalashadana oo Somalilandna ma haysto. Maadaama warqadda dhalashada Somaliland ay haysanin, qolada migration waxay ugu qasbeen warqad dhalashaha qofkii haysto inuu Somaliland soo geli karo. Xataa ani maadaama luuqadda reer xamarka aan ku hadlayo, waxay dhaheen maxaa kasoo doonaysaa wadankii oo adig kaa soo yaala. Marka hooyaday waxay haysataa kaarka codeynta ee 12 sano ka hor ee qaadatay haysataa, ee warqadda ay ku qaadatay ee ku codeysay haysataa. Kaarkii marka ee screen ka qaaday qolada migration loo tiray, waxaa la yidhi Somaliland waa soo geli kartaana la yidhi. Hooyaday welibaba maanta loo ogolaaday warqadda. Markii loo ogolaado tigirkeenii iyo wixeenii oo hagaagana, ninkin wuxuu iska soo jaray ilmo aan ku sii doono ma laha, mana lagamana yaabo ilmahaaga inaa farta kaa saaro iyo hayaanad badan uu leeyahay. Somaliland haddaad soo cagta soo saartay waxa kugu eedeyn karaa inaa basaas tahay.
Dhegayso abaay, hooyadaa soo cunuga ninka iyadu uma dhiibin. Hooyadaa soo intay Hargeysa tagtay iyada uma dhiibin cunugaaga ninkaaga.
Abaaya, anigaa raali uga ahaa isagana waa la
Hadda dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Haye.
Hooyadaa haddana iyadaa tegi kadhoo ka soo qaadi kadha adoo la socota. Iyadaa geysay moogtahay, adiga ma geyn.
Dhegeyso walaal.
Habartaayaa geysay.
Hoobatay way geysa, haddabay dhegeysay. Midda la isku hayo waxa weeyaan hooyadii iyadoo Hargeysa ayuu yidhi wiilka maadaama anaga si sharaf leh xumaan umaanaageeno, waayo xumaan haddaa filaneyno sheekada heerkaa mausi karta, ilmana iskama dhiibeen. Maadaama wiilkaygu aabba jeceel iyo wanaag aa u dhiibay isla sharaftii aa u dhiibaa rabay walaal inaa liigu soo celiyo.
Abaay, fiiri, fiiri, xayaaday, hadalka badan iska jooji. Dhegayso. Dhegayso abaay, hadalka badan iska jooji. Wiilkan dhibaato badanaa ka muuqata, yes, adaa u geysay, dhibaato male. Wadankii waa Soomaaliya, dadka waa ehel. Hooyadaa haddii wiilka iyadu dhiibtay, haddana inta adiga hooyadaa tagtaan, miyaydan Hargeysa intaad tagto aadan wiilkaaga soo qaadan karin, tolkii u tegi karin, eheliyadii u tegi karin? Maxaa kaa haysta inaa ehelka hooyadaa inta u tagto tiraahdo?
Macaantooy, Okay, anaa ku fahansiinayo. Aniga guriga hooyaday waxaa u jooga caruur yaryar baa u joogta, ana caruur yaryaraa ii joogta. Maadaama aniga aan labadeena hooyaday israaci karin ee caruurta beelaha naga noqonayaan, midkeen inuu intuu baxo oo diyaaradda raaco oo wiilkii soo wada mooyaane, haddaa israacno aabbahay macaan laa joogo, walaalahay qaarkood xanuunsanayaana joogo, waxa ila dhashana waa rag keliyaatoo gabdho ilama dhalanin. Maadaama aanan gurigii baahidiisa anigu gabadh aa u ahaa oo reerkii hooya aan kasii qabanayo, hadda suurtagal nooma noqonaysa inaan labadeena inta israacno aan hal mar ka wada degno.
Okay, haddaa adiga keligaa tagtana?
Waa inaan Aniga maadaama wuxuu ileeyahay maadaama shalay farihii iga soo saartay wiilkaygii, xumaan baa hadda meeshii timida aniga aa filanin. Hooyada haddaa iisoo dirtane, wuxuu igu yiri hooyadaa wax ilmo aan sii doono maba jirtaba.
Hadda hooyadaa ma dhaline, adiga haddaad tagto weliba picturekan hadda aad soo dirtay aad ku dacweyso, miyaadan cunugaaga soo qaadan karin?
Midda jirta waxa weeyaan waxaanan usoo qaadan karin waa kan ila kiisaa kaa gudbinayaa. Haddadaan idinla hadlayo walaahi waxtaa way soo qaraa, kiis baa kaa gudbinaya, waa kan ila Somaliland cagta kama soo saari, sooma saari kartid. Anugu ma haysto warqad dhalasho ah, mana aqaano xataa qof Sarkaaloo meeshii joogo aan idhaahdo saasaa i haysato oo ila tali. Haddii aan maanta haysto xataa qof ani garab siiyo, miidiya aniga ma imaadeen. Laakiin waxa igu kalifa waxa weeyaan waa dhibaatadii heystay. Waxaana doonayaa inuu wiilkayga sida dhaqsiyaha ugu dhaqsiyaha badan inuu wiilkayga gacanteeda kusoo galo, isagoo nabad qabo, aan sidii u midoowno.
Maasha Allah. Haye, marka insha Allah ee Osilaa joogo, insha Allah waa in la waco. Cunugan waa ka naxay aniga, wallaahi bilaahi. Ani that's why I every day u dhahaa.
Ina Maxamed, videoga hal mar noo dar dadka dad badan baan Videoga arkin.
Dadka u daar. Waxaa nabcahay hooyooyinka ilmahooda dhiibaya.
Aan isku dareen noqonay.
Waa idin baryaa, cunugiina qofna ha iska siinina. Na Maxamed ay daar, walaahi waxaan qaracan igu rida hoos ka qarac Maxamed warka.
Bal noo dar ina Maxamed horta aragna isuga.
Inuu cunugaaga yahay ma xaqiiqsatay, ma garat ama Sida maadaama cod fake lagu soo duubayay magaceeda magaca Laga bedelay ama cunug kale lagu soo duubay oo
Maya. Hooyo maa ilmaheeda walaala garan weysay.
Maya, wejiga way garanayeen.
qaxootiga lagu soo
May, wejigiis waxaan ku hayaa xataa maalinta madarasada aan ka bixinayay oo juska qur-aana dhameynayay, sawirada aan ka qaaday, xataa macalimiintiisii haddaa raadiya halkan keeni karaa oo juska qur-aanka maalintuu oo dhameynayay shahaadada siisay, oo wiilkayga xaflad weyn baa loo dhigay. Xataa ardaydii waxaan hayaa sawirada uu kula jiray maalintii.
Okaadi, ina Maxamed ay daar.
Ina Maxamed waxaa laga yaabaa telefoonka intay meel dhigtay inay iska tagtay. Ina Maxamed, ma joogtaa?
Ina Maxamed ma joogto.
Ha, telefoonka meel qotomisay, waxaa laga yaabaa alaab
Waa u yeerayaa isug, waa u yeerayaa isug.
Sabeeba maxaa tiri? Teleefonkay qotomisaa iyada ee xasuustina ku naxariis.
Ilaa u naxariiso.
Ilaahay oo iyada muumina janno u naxariis.
Meeqa Meeqa bilood ama sano kaa maqan yahay cunuga marka?
Abti, qolka hal mar kusoo laaba, hal mar akoonka ka hadal.
Hal sana.
Walaal iga maqan yahay.
Haye, videoga noo daar.
Hargeysa maa la geeyey?
2 bilood xataa hooyo Hargeysa la joogtay buu maqan yahay, laakiin adigu waxaad iska dhigi kartaa waa 11 bilood iyo jajab.
Cunugaaga marka intee lagu haystaa Hargeysa?
Hargeysa lagu hayaa, laakiin xaalinkaas Gurigaasuu joogaa kuma oran karo.
Cunugaaga waa qoloma? Yuu yahay cunugaagu?
Reer Gobdoon weeyaan, Ciidagalo weeyaan.
Ha, Ciidagal iska okay. Marka maxay sababtay marka ay macluusha ugu dilayaan? Okay. Waa la daaray.
Wallaahi ani ma fahmi karo, soo maahan waa malaa xoogii aniga iskaga furfuranayaa.
Aabbahay hadda reer Gobdoon u dagaalamaya maxaa?
Odhanaysaa, hooyo waan wanaagsanahay, abtiyaashay igu salaan, ayeeday igu salaan, ayeeday igu salaanay. Hooye maantumaan joogaadhi, shalay baa lay keenay.
Cunug oohin maa soo haysa?
Waa lay toosiyey dhow, adiga arkaya oohintii hurdada ay ku jirta dhi. Oohintii hurdada ay ku jirta.
Waa jirta Beenta beenlow.
Bay bay ku dhasalaan hooyo.
Xabadka inta big xabadka kasoo tumo soo kasoo duubiyo.
Farihiisa xataa fiiri, nabaraa ka muuqda faraha markuu
Ninkan bedel nin.
Waxaad odhanaysaa, hooyo waan wanaagsanahay, abtiyaashay igu salaan, ayeeday igu hooye maantumaan joogaadhi, shalay baa lay keenay. Waan lay toosiyey dhow, adiga arkaya oohintii hurdada ay ku jirta dhi, oohintii hurdada ay ku jirta dhi.
Dayuus waay oo siloo soo qabo kan cunugaana biyuus ka muuqdo. Oh my God.
Maya, after waan aragnay, before bana tus markaa sawirkii before, sawiradiisii hore and after iyo before buu kala yahay, soo maa sheeg abwaane?
Ah, laakiin Axmed oo soo ma ujeeda cunuga abiyuus ka muuqdo?
Maya, cunuga waa abuse baa ka muuqda dee, cunuga waaba la qasbaya, waan aragnay. Tani in waa tii dambe moogtahay, tii hore iyo sawiradiisii hore, calashaan waxaa suurtagala qofka in wax badan.
Sawiradiisii hore yaa usoo diraa? Xageese intaa soo saaraa?
Waaba U soo dirina Maxamed u dir.
Gabadhaad u dirtay u dir, gabadhii aad marka hore u dirtay u dir.
Haye waaye, haddaa u dirayaa.
Alla maxaa adduunya la isku, alla maxaa adduunya balaayo ka taala. Alla waxaa lee wadan muu hagaago waluna hagaagayn inta ilmaha la abiyuus garaynaa inaan wadan hagaagayn.
Kale ku aabays.
Degin aniga haddii la maqlo yaan la degin, labada dhinac la wareysto, dhinaca kalena aan raadino. Wiilkay aabbihi la soo qabto. May maqashaa, abwaanadaay?
Haa, ina adeer.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhinaca kalena aan raadino.
I hate inaa ilmahayga bini aadan u dhiibo. Bini aadan ilmaha dhasheen ha u dhiibinina, ha idinku aqado.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, abwaanaday. Ma dhici kartaa horta, fiiri, inkastoo annagu iska Soomaalinahay oo xumatashiil nahay, gabadhuna hooyo tahay, ma dhici kartaa in wiilka la gudayay ama wax kale aanu cirbadda ma ereyga cirbadda wiilka inuu wax kale ma dhici karaan oo dhanka kale ah?
Maya, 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 cunugan abuse caadi ah ka muuqda.
Lagama sheekeynaynba meesha. Sug, anaa u sheegay, irbadba lagama sheekeynayn. Waxa ka yar waxaa lagu leeyahay.
Maya, videoga ma aha. Maya, abtiyaaladaa la hadal, macnaha in wiilka la soo qaatay oo aan dib loo celinayn, qorshahaas waa fahansanahay. Ee waxaan ka hadlayaa caafimaad ahaan, wiilku ma xanuusnaa?
Waa suurtagal qofku inuu xanuunsan karaa dee, one of the day qofku biniaadanku uu xanuunsan karaa, ma ogtahay? Laakiin hadduu xanuunsado xitaa in lala wadaago waalidkiisa kalena waa hay.
Waa xanuunsan karaa, laakiin cunuga xanuun keliya maaha. Haa, oo loo sheego inuu wiilka suu dhammaaday maaragtay gaajo.
Oo loo sheego, la yidhaahdo Oo la yidhaahdo iminka waxaad moodaa carruurtii mataqaanaaye.
Marka laakiin videoga maantay miyuu u soo diray? Ilaa gabadhu maantay soo dhigtee.
Wallaahi ama maanta ha dhigo ama maalin dambe ha dhigee, cunuga mental abuse iyo physical abuse uu qabaa, jirkiisana way ka muuqataa. Hadalka cunug Soomaaliya jooga ma hadal loo sheega oo intaas
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado
Horta aniga sheekadu way iga horeysay, gadaal baan ka soo gaadhay, telefoon baan ku maqnaa maanta dhan, idinlama joogine.
Waa kuu jeeday Buuhoodle sheekada ku
Fiiri inaadeer, midda horta anigu midda aan idin xaqiijinaya waxay tahay sidii loo yidhi qoladii Yuhuudda ictiraaftay Somaliland in lagu soo rogay, maxay ahayd, waraaqada. Wallaahi kaftan baad moodaysaan, waraaqa dhalashaa lagu soo rogay, hudheelka ma degi kartid haddaada Warqadda dhalashada haysan oo jidka ma mari kartid.
Waa runteed.
Sagaal istabood baa Hargeysa iyo Burco intay usoo kala socoto lagu joojinaya, lagu odhanaya warqadda dhalashada keena. Marka tan ah waxaa laygu yidhi waraaqad dhalasho haddaadan Somaliland kusoo gelin ma soo geli kartid. Inantu waa sax, taas anigu waan u qiraa.
Hee.
Oo Somaliland Buuhoodle.
Ninka ina Maxamedey, may, ninka sawirkiisa u baahana xayaada, ninka sawirkiisa soo dir.
Ninkaa loo
Waxaa soo dirtaa ninka nambarkiisa soo dir, ninka nambarkiisa soo dir. Hee walaal.
Dhibaatada i haysta waxa weeyaan sawirka wiilka intii maadaama aniga sawir aanan ka qaadin, profilkiisa horta wuu xirtay oo TikTok sawiradiisa ku jireen. Ani ilaahay amarkiis maadaama aanan sawirkiisa taleefonka ku keedsanin, qof kaloo familkiisa amba aabihiis oo kale sawir waa hayaa, laakiin maanta oo dhan waxaa isku taxallujinaya sawirkiisa inaan helo.
Ninka sawirkiisa marka nambarkiisa ma haysaa? Nambarkiisa ma haysaa?
Haa, lambarkiisa waan hayaa oo waxa usoo diray gabadha usoo diray lambarkiisa.
WhatsAppka ka fiiri inuu masuur u saaran yahay. Waxaan ku weydiinaa baa ninka ilmaha ma naag buu qabaa oo cunuga hayso?
Haa, naaguu qabaa. Naagta xataa wuxuu igu yiri way diiday inaa wiilkaaga uu guriga aan ku haayo.
Okaad, ma halkaas istaag. Macnaha cunuga ma wuxuu la joogaa naagtuu qabo, mu cunuga la joogaa?
Haa, naagtuu qabo gurigii naagta guriga uu qabo gurigiisa ay joogtaa.
Kaas waa cunugaas waa ahaada marka. Hadda aaminayo in la
Haa, anaa ku yiri may way ka muuqataa laakiin.
Bes mar haddii aayo ula joogo cunugaas Haa, mar hadduu aayo la joogo cunugaas waa run.
Iyadiisa hadduu la joogi lahaa oo kay ahaan lahayd. Kaas waa ku daayay marka.
Safe ma Haa.
Cunuga hala badbaadiyo Ilaahay.
Marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye adiga adeeray, marka sideeba wiilkaas intaan Hargeyso uga soo qaadno oon bal anagu sharciyad iyo baawar baan isticmaalnaa iyo Ilaahay garabkiisa, Ilaahay hadduuna garab siiyo, sideen Xamar kugu keeni karnaa?
Ani waxaa aaminsanahay yacni ummadda halkaa joogtay reer Somaliland hadday maqlaan amba ay dowladdaas ay maqlaan, laga yaabo dee inay amba dad iga caawinayo ay helaan inuu wiilkaygii la iiga soo qaado oo cadaalad.
Abaa cidna kaagama soo qaadaysa adiga diyaar ma tahay inaa Hargeysa tagto, ilmahan kale ha ka tagto?
Markaas waxaa laga yaabaa si toos ah inuu Diyaar igu saa, tigirkayga xataa wuu go-an yahay.
Ee bese adi waxaa lagaa caawin karaa markaa Hargeysa tagto, aad dadka ku caawini karaa, laakiin hadhiin in la ii keeno, no, hooyaa tahay.
Annagaaba maxkamad ku caawinaynaba, annagaaba maxkamadda wax walbaba kaa caawinayna markaas.
Ah, waa inay tagto.
Diyaar waxaa u ahay ani hadda waxaa idiin soo tusi karaayoo idiin keeni karaa tigirkayga go-an ayaa keeni karaa, laakiin tigirkii ma shaqeynayo, lacagtii waa la baxay, waxaa liigu xujeeyay warqad dhalasho ah.
Oo inaad Somaliland ku dhalataa?
Haa, maxaa caddeynaya maadaama luuqadda reer Xamarka aan leeyahay?
Ani haddaadan ku dhalan maba ku dhalan ma dhihi kartid.
Haddana waa ogtahay.
Okay, Wakiil ma lihid miya reer meesha ku degan, adeerayaal iyo qaraabo kore iyo
Hooyadeedaaba haysatee warqadee.
Hooyaday way haysataa, laakiin hooyaday horta way leeyihiin, laakiin ummadan ma ogtahay, qofku marba hadduu Xamar uu joogo tolkiisa xataa ma aaminayaano. Waxay leeyihiin qofkan hadduu rabo laqdabuu.
Aw Suldaan iyo qof nabadoon ma lihidin?
Wuu joogaa suldaanka.
Waa ku wakiilan kara de ama xildhibaankaaga maxaa?
Gabadha Wiilal ma kula dhasheen adiga, adeer?
Wuu joogaa.
Kulliba wiilal ay la dhashay tiri.
Haa, wiilal way la joogaa, laakiin Xamara way joogaan wiilal.
Wiilalka Wiilasha kulli wiilka kuugu weyn.
Ooslow Caaqilkeeda warqadda dhami, caaqilka reerkeeda gabadhu hadday saaq tahay ama suldaankeeda ayaa dhalashada u damiinanaya.
Haa.
Isagaa usoo qaadaya, wax weyn maaha.
Waa runta.
Horta bal hooyo nambarkeeda ina Maxamed iigu dir, bal hooyo aan la hadlo horta marka koowaad. Hooyada nambarkeeda ii dir.
Hooyada reer Xamar bay ku hadlaya mase af qaldaan?
Hooyaday waa laga fahmayaa reer Xamar, waa laga adugu mar hore ayay soo gashay, adugu dhowr iyo 20 sano hooyaday Xamar way joogtaa, laakiin waa laga fahmayaa luuqadda reer Xamar.
Hooyo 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 soo Hargeysa ma joogto hadda?
Dhowr iyo 20 sano inay 50 sano hadday joogto hooyadaa waa reer waqooyiga keen teleefonka.
May, waa isla joognaa waqti xaadirkan, waa isla joognaa hooyo.
Ma isku magac xaafadda joogtaan?
Isku xaafadaa joognaa, laakiin xoogaa qol yar.
Hooyo iigu yar marka, iigu yar Marka hooyo iigu yar, hooyaan la hadalna marka. Iigu gee.
Haye, taleefanka intaan uga tagee noqonaysaa yaa anuu iga
Ha ka tag, soo uwac hooyo, uwac meeshiisa ku yaalo.
Haye. Haye Uwac.
Yaan lacag marin leh, qof qaawan yuu soo marin meeshaan, u sheeg.
Ma kasi digaynaa?
Mee telefoonka intay meesha dhigta waxaan ka baqaa islaan qof iska mara la'aan inuu ku maro.
Ilaahay nama soo marayo. La gaartay marka kaamirada xir.
Maya, ilmo qaawan ma jiro. Waxaan la yaabay hooyaday Xamar Xamar haddaad joogtid iyo haddaad ku dhalato iyo haddaad intaa doonto ku noqoto, qofku bini aadanka isma bedeli karo, afkiisa waa afkiisa.
Waxa Soomaalida inay qabiil ku taqaanaa umaleynaya ani inay hebel hebel haddaan iraahdo iga celin
Yaa Ilaahay yaqaana.
Arrinta baalbaaraya waa hubinaynaa.
Maya, cunugaas waa dhibaataysan yahay.
Insha Allah wixii ka soo baxa, wixii arrintaa ka soo baxa arkaynaa markaan ruxruxno oo baarno.
Maxaa dhalasho keen, maxay tahay ina hebel hebel aaba ahabe, ciidagala ahaybe.
Haa.
Yaa weeye gabadha, yaa weeye iyado?
Waa ciidagala, waa gabadha.
Ciidagalaya ka taa?
I don't know.
Iyadaa ku
Ciida markii gashaa igu dambeysay.
Ha la xalinaya ma loo xalinaya arrinteeda loo xalinaya.
Ciidagalo waa habarteeda, habar jeclo Allah, cunugaas hooyadiis gacanteeda inaan soo gelino waaye ciidanka.
Insha Allah.
Abukar amay tiri ama lafta sheegatay Manaal Abukar.
Hooyadeeda habar jecla.
Hooyada ma iyada habar jeclaa, ma garat, laakiin horta dee qofku caaqil buu leeyahay. Caaqilka haddii ay garanayso hooyadu waa sax. Caaqilku marka qofka
Ninkuna yaa weeye, ninkuna yaa weeye?
Waa isla isla ciidagala waa.
Ninkuna waa isla
Abba adi ciidagalaata miyaa mise habar jecle?
Ina Maxamedey, ma kuu soo dirta ninka nambarkiisa ma
Maya, ciidagala
Ha gabadha ciidagala waa, habar jecle intee ka keenteen?
kuusoo dirtay?
Yaa ka taa ciidagala?
Habarteeda ah.
Ciise ahay.
Ciise.
Ciise Daawud.
Ciisena Ciise Abukar.
Haa. Waraxa kaa fadhiso.
Hooyada u dhiib, noogu yeer hooyada, noogu yeer hooyada, wareysa maamada la wareysanaa.
Hooyadii waa soo socotaa.
Buuhoodle ma fadhidaa? Buuhoodle taleefanada ka soo bax maanta, habaryarta la hadal.
Intii ma.
Anaan la hadlaya.
Habar yar yaa ay raba, yaa ay raba, ma habar jeclaa mise waa reer saxaa?
Habarta
May, maamadii gabadha dhashay.
Maamada waaye la habaryartigaa waa habaryartaa la hadal.
Maamada gabadha dhashay. U yeer hooyo.
Habar yarta annagaa bay safnaqaana, idinku fahmi maysaan.
Maamadu waa reer Xamar.
Wallahi.
Warba haddii gabadheeda soo abaandayso maamadu iska raaca Xamar. Wallaahi laakiin waa adduunyo, ummadiiba dhibaataa wada haysataba, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yarkaayo sabigaaba ana hadda kaaga daran.
Wallaahi.
Ninku ninku teeda kale anigu ninka inuu jaanis raadinayay oo xarashkan uu muddo sugayey, uu muddo sugayey, uu muddo
Ursula waa
Maamadaas waa muslimiin waaye.
sugayey.
Jaanis
Maamo.
السلام عليكم. ها هايو.
Calaykum asalaam. Maamada reer madrasa soo dhowo maama.
ها هايو. يا هاي.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Een, Gabadhaadaa noo timid, waxay tiri dhibaata ay haysato ilmahaygaa laga haystaa. Horta yaa taha maama reerkaaga?
Waxaan ahay gabadha Xayaad ee halkan ka hadlaysa, hooyadeed baan ahaa. Maryama Xayaad baa la yidhaahdaa.
Reerkee taha?
Waxaan ahay gabadh ciidagalaa oo Bokor Muuse ah oo Xasan Aadana.
Uma Xayaad, maasha Allah. Madrase maa dhigtaa?
Yaa hooyo, maya.
Macalimad maa tahay? Macalimad madrase?
Maya, ma dhigo hooyo, anigu madarase ma dhigo hooyo, guri iska joogtaan ahay, anigaaba ardaya.
Maasha Allah. Marka gabadhaada waxay ka cabanaysaa wiilkii ilmaha u dhashay oo ilmihii ka qaatay oo Hargeysa ku rafaadiyey, macluul badan ka muuqato. Markay inay aadada macdayna waxaa la yidhi dhalasho keen. Marka gabar ciidagala ah oo reer Hargeysa ah, sababta loo dhahaayo dhalasho keen maxay tahay?
Hooyo, horta dhalashada horta dee meesha magaalada horta amnigeedu waad ogtahay, magaaladu maxaan ku dhahdaa way iska xaalado badan tahay. Maxaan ku dhahdaye amnigaas oo ay iyagu ilaashanayaan baynay dhalashadii iyo bahashiiba ay ugu xojeeyeen oo kuwan diyaaradda ayaa sidaa dhahay. Laakiin anigu waxaan haystay kaarka codaynta ayaan haystay oo Somalilaynta oon mar beri hore maraan Hargeysay adigoo aan laga joogo ilaa ay 14 sano tahay iyo 12 sano tahay maba kala garanayo, adigu mar uun laga joogo kaarhka mar la goosanayay baan hal mar ka soo goostay. Kaarkii baan meesha geeyey. Aniga laftarkaygu dhib badan baan maray. Waxaa laygu yidhi keen gaar kaar oo dhalasho keen baa laygu yidhi. Kaarka dhalasho ma haysta, laakiin dee dadkaygii baa meesha joogo, waa dee qof weyn ahaana iyadu halkanay ku dhalatayoo af Soomaaliga xitaa waa xoogaa ka bedelan yahay. Marka waxaan is yidhi waxba yayna dhib badan marine, iyadu adigu tagoo ilmihii haddii uu dee loo soo dhiibayo aad ka soo kaxaysid. Marka markii hore wuu noo ogolaa, wuxuu yidhi soo doonta. Haddana markii dambe wuxuu yidhi adeerkay baan la tashaday, adeerkayna wuxuu yidhi ma lagu siinaayo oo maxay hatay la siin maayo. Adeerka uu dee hadda uu leeyahay adeerkay baan la tashadayna, dee kolkii horeenu anagu keenaynay inankaa yar wuxuu numbur naga maqla waa hal sano. Halkaas sanana ilmihii yaraa markuu soo weynaaday uu caqli yeeshay, ilmihii kale ee uu aabba aabba dhahaya wuu arkayay. Haddana markaanu maxaan wataa waxoogaa uu joogaba annagaa wacaynay, aabbahaa la hadal, siduuna aabbihiiyo dadkiisa u ilaawin. Aniga ilmihii raalli aanu qalbiga u dhisaynay. Deetana markii ay noqotay ilmihii yaraa oo aad nooga badiyey, waxaan rabaa aabbahay oo xataa maalintan meesha aan ka kaxaynay aan geynaynay aan geeyey, maxay hatay gabadha maalintaasna laftarkeedu ayadu may kaxaynine, anigaa idhi anaa kaxaynaaye aabihii soo tusaaye iska dhaafo. Iyada anaa ka kaxeeyey halkan Xamar, anaa ka kaxeeyey hal sano ka hor. Deetana ninkii baabuurka tagsiilu hayo maalintii doorashada laftarkeeday hayde wuxuu yidhi askari baana qaaday, magaaladuna may soconin wax alla wax maxaan ku dhaha shacabi ma soconin oo shacabka doorashay ku jireen. Maalintaasay ayaan geeyey, maalintii la dooranayay Ciro ayay ahayd. Marka wuxuu yidhi ilmihii yaraa, wuxuu yidhi askarigiibuu ku dhegay oo maxaan ku dhahdaa oo naga qaaday eriboorkaasuu yidhi aabbahay miyaa tahay? Xiise intuu ku qabo weligiina muu arag, caloosha isagoo ku jira ayaanu furay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Marka ilmihii yaraa anagu qalbigiisa ayaanu ilaalinaynay. Hooyo may hayn kari waayin quruxdiisa waad aragteen baan u malaynaa sawiradiisa iyo sawirro kale oo aanu haynaba. Ilmahaa yari ilmo quruxdiisa la yaabuu ahaa maalintii aan wadaayey. Maxaan ku idhahdaa, mar alla markii aan u geeyey ee na lagala wareegay, horta waxaa falowgeed la qabtay horta kow in magacii laga bedelo ay hooyadu u bixisay. Magacii kowdii markii laga bedelay waxaa loogu xogsiiyey inaynay hooyada iyo ilmahana ayna soo wada xidhiidhin marka ay mar labaadkana taana waa laga jaray. Taa marka laga jaray haddana ilmihii meel ayna ayagu ka dheeroo ayna xogtiisa ka ogaanin ayay ku xidheenay geeyeen ilmihii. Markaas meesha markay geeyeen Anigu markii hore ilmahan yar 3 jus ayaan soo baray, farta wuu yaqaanay, kitaabka baal alla baal.
Meesha la geeyey ma boarding school, ma boarding ba, ma college?
Boarding ayay wax iyagu boarding ku sheegayaan oo marka hore dee aniga kolkii hore ay yidhaahdeen maxay hetay ay boarding ay iyagu markaa ay aan islahaa dee way ku ogaanayaan oo dee ilmaha marka boarding lagu xareeyo ilan waa ilmo yare, isma maamuli karo oo ma qubaysan karo oo maxaan ku dhahdaayey qofkii in lala ilaaliyuu rabaaye. Boarding markay ku xareeyeen, aniga inay boardingkii ugu noqon waayeen hadda siduu hadalkiisa igu yidhi, boardingka wuxuu yidhi waxa layga saxeexay inaanad u iman karin. Dee ilmaha madil buu ahaa markaan loo imanahay ila hooyo oo hooyo kasta haddii xitaa ilmaha meel la geeyo looma iman karo inuu yidhaahdo dee xaq umuu lahayn qofkii uu u geeyey. Hadda taa waan ka ogolaaday buu yidhi. Mar labaadkii ilmihii yaraa aduu waxaa alxaasil uu yidhi ilmihii waxaa la iiga keenay boodhankii, waa la ii keenay, ilmihii wuu ila joogaa ayuu hooyada kusoo yidhi. Ee ilmaha itus bay tidhi. Markaa ilmihii wuu ka meermeeriyey inuu tuso, uu u diiday inuu taleefonka markii dambe
Da dhegeysan, ha dhamaysa.
Cod ay u soo duubay iyo
Hadalkeeda ha wadatay already bal horta bal maamada naqaabka iska qaado kow.
Ma.
Naqaabka iska qaado, haa sax, okay, ku soco marka.
Marka hooyo, marka wuxuu sameeyey maxay haytoy, wuxuu xaggaa ka mariyey inuu ilmihiiba ay iliyo iyo hooyadii wada hadlaan, ay is arkaan, asagoo dhahaya moodhankii waan kasoo kaxeeyey ayuu haddana sidiisii hameeyey. Marka anigii ayadii asagii anaa ku dhex jiray, waxaan lahaa intaa labadooda waan isku soo dhexdoodaan ku jiray, waan isku soo jiidayey. Waxaan idhi Xamsow, shalay maxay haytoy ilmahaagan isagoo uur ku jira ayaa kuugu dambeysay, imikana asagoo 8 sano u dhammaatay ayaad aragtay.
7 sano.
7 sano uma dhammaanin, 8 sana u dhammaatay.
7 sano waa hooy.
7 sana u dhamaatay.
Haa, 7 sano xataa ma sii Ma gelin.
Sanadkii sideedaad ma ku jira?
Gabarey, gabarey, adiga waa adiga aamu, hooya hadlaysa, waa marka hooyo.
Maya, 8 sana u dhamaatay, cunuga 8 sano jiraa hadda. Hooyadan tiradaas inay ka qaldan tahay ee aad uga qaldan tahay baan anigu ayaan u malaynayaa. Ilmahaa yari 8 jir buu ahaa. Laakiin anaga halka sano uu naga maqan yahu 8 sano noqday, kolkuu anigu aanu kaxaynaynay 7 sano jiro aduu ilmihii.
Anagu hal su'aal baan meeshan ka qabaa. Marka aad kaxaynaysay hooyo, sababtaa ku kaxaysay macnaha ma inaad soo celisid baa rabta mise inaad barta uga soo degtid adigu?
Hooyo. Maya, ee anigu markii hore ilmahani marka hore maxaan ku dhahdaa, waatan ku idhi aabbo ayuu ilmahani qofku arkaba aabbo aabbo, xataa deriskayaga ayaa waxay ku xantameen inaanu aabbo lahayn.
Haye.
Marka ilmihiina qofku arkay aabbo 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 aabbo, jaarkii qofku arkaba aabbo wuxuu leeyahay aabbahay aaway, aabbihii baan u wacaynaa, aabbaha waa kan. Haddana ilaa berri wuxuu ku leeyahay aabbo. Haddana ilmuhu xubbigiisa aabbo u bata. Marka annagu waxaanu isnidhi ilmihii waa ina aabbahii bartaan, ilaan kolka hore anaga barnay magaciisa, magaca aabbihii, magaca awowgii afraad ayaan ugu geyn jirnay. Waxaanu isdhihi jirnay hadduu lumo ilmo alla soo heli kara ha noqdo.
Sax.
Marka ilmaha ilaa magaciisa afraad ayaan barnay.
Oo ilmihii idiga sax.
Annagaa ku beernay, hooyadaa ku beertay, annagaa ayaydiiho anigu aan la haayay baa ku beernay, abtiyaaladiihu dhex joogaa ku beeray, ehelkiisii dee ilmo yaro waa taqaanaa, abtiyaaladii iyo ehelkiisii la koray. Ilmo wuxuu noqday maxaan ku dhahdaa firfircoonoo sheekeeyo oo sheeko badanoo maxaan ku dhahdaa su'aal badanoo su-aasha marka aad weydiisaba kaaga jawaabayo, firinfircoonoo aad u firinfircoon ayuu noqda. Ilmihii marka su-aalihii badnaa ee uuna weydiinayay waxaan go'aansanay inaan u geyno aabbihii oon soo tusno.
Haye.
Haddaan soo tusnayna ilmihii Weliba waxaa u raacinay inta uu, maxaan ku dhahdaa, intii wuxuu aad u jeclaystay in xoogaa uu la joogo. Marka casharo badan iyo, maxaan ku dhahday, dugsi buu dhiganayay. Waxaan nahay haddaba casharo badan buu qaataa, dugsi buu dhigtaa. Waxaad samaynaysaa ilmahan yar waxaad ku haysaa aadna qalqaali buu haa, qalqaali ilaa xaga buu haa. Marka waxaan anugu ku idhi ilmihii maadaama uu qalqaali yahay, gacanta aad ugu hay, casharkuna yuu ka kala
Qalqaali waxaa laga wadaa uu ilmo fudud, haye.
Qalqaali waxaa laga wadaa ilmaha aad u firfircoon baa laga wadaa. Maxaan ku dhahdayay, orodka badan le maxaad u taqaanaa? Ciyaarta badan.
Waa sax, qalqaali, qalqaali, qalqaali waa dhahnaay.
Axmed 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 Jigjigaawi.
Badan yihiin waa caadi weyn. Ama dhib badan markuu ilmuhu dhib badan yahay dee waa
Ama 50 soo celinaya.
Ilmaha aad u ciyaar badan yihiin maxaa u taqaanaa, hooyo?
Ciyaalka markuu mataqaanaa ilmuhu mataqaanaa wixii loo dhiiba adu ilmo ciyaar badan weeyaan ama dee ama ama meel ciyaaro.
Ilmaha ciyaar badan oo ciyaar badan Ciyaar badan oo aad
Yaa soo saarsata beba.
Ahaa ayuu ahaa.
Waxyar ii kaadi marka.
Marka calasha ilmaha yar marka uu firfircoonidaa keenaysana Calasha qofku markuu furfuran yahaa keenaysa.
Maama maama hal mar u kaadi, hal mar ii kaadi. Maama, hal mar ii kaadi. Mii maqle? Sham maxaa u qoran?
Hooyo.
Shine, Shine, hooyo, hal mar ii kaadi. Shine, mii maqle?
Haa, waa ku maqlaa, hooyo.
Adi maaha.
Hooyo, waxyar ii kaadi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku maqlayaa.
Okay, Osil, gabadhan waxay tiri maamada iyo gabadha xagga sharciyadan ka caawinaya, marka ha noo joogto ayaa la tuuri. Hargeysay joogtaa.
Huno Dhegeyso Osil, haddadii maqlayso.
Maya, sharciyadu ha ii dambeeyaan, inaad ha ii dambeeyaan, arrin kale igu jiraa, isuga.
Walaalo. Walaalo.
May shane ii fadhi horta, ii fadhi, sharci haddanu kama hadlaya ogside.
Kula hadlay, maqal horta.
Hal mar hadda laba eray ku tiraahdo.
Huno, anigu waan kaasii degay, qolkaaga ma saarnaanaya in badan. Ninkan Hargeysa hadduu joogo anaa usoo qabanaya beri subaxa. Inanta soo gelitaankeedana anaa u dhamaynaya. Waxay u baahan yihiin oo dhan anaa u dhamaynaya. Folog bag inanta hay soo dhahdo.
Bartaa maa noo fadhidid horta aan maamada dhegeysane.
Maya, hadda anagu Hadda waa naloo dhameeyey.
Haddaa waqti haysid.
She's a officer, man, ma fadhi.
Maya, maamada hadda, maamada hadalkeedaa soo dhameysa, isuga bartiinaa fadhi bal waayahay. Anaaba u dhamayn karaa, annaga waa la dhamayn karaa, iska daashayne, kheer Ilaahay ku siiyo, iskaba degba. Annaga hadda kuma jirna arrintaas.
Oslo, anu shaqadan ku noqonayaa ee arrintan hadda isla wada qaadateen oo ah dhalasha qofku waddan kusoo gelaya, arrintaas total waxba kama jiraanba. Qofka dhalashada waxa looga baahan yahay.
Adigu maa joogtid, adigu maa joogtid, adigu maa joogtid. Shaqada ku
Shaqadan ku noqonaya anugu, laakiinse arrintaas sharciga ay kala hadlayaan dhalashada total waxba kama jiraan, waana been.
Haye, total sharciga oo soo laabananaya, isuga bal. Haye hooyo, waxaan maraynaa reer fiican baa ahaydeen oo xubbigii waa
Si fiican. Anigana haddaba hooyadii baa ina Ismaaciil Mafaana, ma garatay?
Sax sax.
Ninkanna waan garanaya, Xamse Godor baa la dhahdaa. Si fiican baa isku naqaanaa, waree Hargeysa. Inantan xitaa waagu guursaday, arooskooda waan ogaa, waxba waan la socday, ma garatay?
Okay.
Marka waxbay nagama xumo Si fiican
Ee walaalo, qabiilka laakiin hadday tahay reer qabiil oo caanay bay kasoo jeeda, reer la garan waayo maa ku dhe.
Aabba ma u samaynayaa waraaqaha dhalashada ina diyaaradda ha ku soo baxdee?
Maxaa lagu sameeyey wasiirka madaxtooyada oo adeeraba inantee?
May walaal, wax walba waa lala dhamaynayaa, adeerkeed baa
Haa, waa inay soo baxdaa marka wasiirkii waa inuu sameeyaa warqadda dhalashada la sameeyaa.
Anagaa u sameynayna in adeer dacsiiso, insha Allah luqeygla saad wixii kala dhiman, insha Allah walaal. Aadna waa idii salaamayaa.
Ilmahan ma aayadii baa haysata marka, ma nin naagtiisa haysata oo balanbalinaysa iyaduna? Midda kale, xalaa lagu keenay, maxalkee laga keenay ilmaha? Mabaadiye ya halkaasaana yaro fahmina, ilmaha mabaadiyaa laga keenay. Waan ka maqnaa sheekada intii badnayda. Haa, boodhankii baa laga keenay. Ilmo boodhan dhiganayaba maaha ilmahan dhawowane. Dee armaa macalimiintii sidan usoo gashay inanka oo garaacda ya.
Nimankii macallimiinta ahaa ee loo geeyey arma inanka sidan usoo balanbaliyeenba.
Nin cunuga dee ama laftarkiisa cunug boodhin la geeyo oon raashin la siinin oo banooni iska dheelo oo iska kadeedan ama yahay dhiblow yahay ama la cadaabin de I don't know, man.
Dee haa. Waxbaa Jira hadda aabbahuba aanu dhibaatay arma halkaa lagu soo dhibaateeyey oo ilmahan cunto xumo iyo dhibaato iyo dilmo iyo de waynu iska garanaynaa macallimiine dhawawalkan iyo balanbalkan uu halkaa ka soo qaada.
Ciyaal waxaa jira. Ilmo hooyadiisaan la nooleen oo boodhin inta la geeyey maqribkii laga soo wadaayo, habeenkiina asoo laga asoo gaajaysan la seexiyo laga yaabo islaan ayaa iskala joogo iska kadeedan yahay.
Absolutely, maya, waa sidaas.
Ilmaha waxaa laga yaabaa sida rafaadkan tirada badan loo maleynayo aysan jirin. Horta in kastoo ilma oo eedo la nool iska day iska rafaadsan, nobody cares about him.
Hahe, Allah calaamo laga hayfiyo eedo, eedo maha aaye aayaanu dhahnaa anagoo afka goosatay.
Eeda abaala ay allaha ubadkayga.
Ilaahow adigaan taa waxba noogu darin, habar aaye ah, ilaahow adaan waxba noogu darin, ubadka iyagana waxba ugu darin. Miyaa maxay balanbalin?
Teeda kaleeto, ilmaha intaas markay leegyihiin hurdo markay kasoo kacaan ma ooyaan? Hurdo kasoo kacdo waa ooyda.
Ooya waa nin weyne, ma nin weyne intaa leeg baa ooyaya? Ilmaha yare naaska jiqayaa la yidhaahdaa wuu casar seexday oo hurdu kasoo kacay oo waa ooyaaye. Laba jirka ah ama sana jirka ah, ma qof weyn oo intaa leeg baa hurdo la ooyay oo kasoo kacay? No, waxbaa jira. Xataa boardingka wuu seexdaa sho maalinta jimcaha quru soo dhaadhacaa, meel buu ku tuuray, meel lagugu tuur.
Ha, waa isdhaafiyeen. Naagtaan u qaba ilmihiisa meeqa jir waa, abaa?
Hadduu meel ku tuuray ma hooyadii u diro.
Walaalo, warka ma qabo walaahi, howlihiisay gabadha wuu qabaa, ina yar buu dhalay baa layidhi, laakiin waxa kaloo dhalay intay sane jirto la iima sheegin, laakiin ina yar buu leeyahay baa laleeyahay. Kaleeto waa wax dee gabar ilmahayga yar ka yar weeyaan wiilkayga.
Wiilkaaga waa in 8 jir baa?
Haa, 8 jir weeyaan.
Hadda maxaa lasoo hela marka? Maxaa lagu maqan yahay? Ninkii ma lasoo hela? Ninkii gacan ma lagu hayaa?
Beri baa inan aanu daris ahayn baa tabeebow caruurtii laga fura. Markii buu ninkii soo cararay oo naag buu guursaday, halkan carmala buu kala soo booday oo guriga kusoo xareeyey.
Ilmihiina waa joogaan?
Ilmihiina waa joogna, waa joogaan.
Islaantina dibaddaa la dhiga.
Laantiina banaankaa la dhiga. Ala markaasaan ciyaalka waxaan ku idhahdaa, naagta shiida, dheriga ciid kaga shuba. Gabadhaadu saaxiib ahayd moogta.
Naagta waa haryaada u diiday.
Naagta shiida, dheriga ciid kaga shuba, cuntadeeda diida, caaya. Markaasay balaayo ku dhigaan, wax yar yaroo iswada laaleeg bay ahaayeen. Dherigay kaafrogaan, maryahay saliidda kaga daadiyaan. Hadday disho waxaa la dhahaa aabba waana dishay. Dabadeedna markaasaanu annaguna nidhaahna, haa, carruurtan dhib baa lagu hayaa, way dishay carruurta yaryar, carruur ka wacwacani ma jirin. Waa ka Ilaahay baan ku dhaartay, waa caydhiyey markiiba, waa caydhiyey. Carruurtii baa guriga kusoo dhacay ama kadibna habartii baa la soo celiyey oo la yidhi waa la raajacsaday oo waa kaa.
Osilo waxaad yeeshaan dhashii islam soo qabo, waxay tiri waxaan soo helay.
Saddexdii biloodba intaanay ka dhammaan gurigeedii kusoo noqotay isla markiiba. Dee naagtaasaa meel u taagneedu guriga kusoo xareeyey markuu eriyey gabadhii.
Dhashi SNM la soo qabanaa.
Haa, soo qabo, waxay leedahay waa qofaan soo helay tiri noti soo qabta, qof hawsha dhameeyo oo iminka saldhiga tage.
Okay, dhashi SNM ma ku jirtaa? Aawo.
Aniga tuur anoo shaashadayga madoobi, aniga tuur tabeebe.
Aniguna adeer
Qof oo iisii tuur intaan dhashii raadinayo.
Caruur kasta xoog leh marka aabaha hooyadood laga kaxeeya ayada loo geeyo, ha ku dadaalaan habarta inay dagaal la galaan. Kolle waa mucjisa dagaalkaa kaga horeey.
Warwarkaysii yaa la soo helay?
Dhashii SNM.
Hawl baan kala tuuray.
Dhashii SNM ku soo qabtay.
Haa, way joogtaa Hodane.
Yaa la soo helay? Yaa la soo helay?
Waxaad ii soo qabataa inanta ay Safo Mawlid ku qorantay, hoosta joogta, ii soo qabo inan Safo ku qorantahay.
Safa Mawlid, Safa Mawlid, okay. Ugaasad Najla ii deg, ugaasad waa kululaatay.
Ani idejata.
Najla ii deji. Najla ii deji.
Gastiga Safay soo gal.
Tabeeji.
Najla ah.
Najla, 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 meeshan noo seexatee. Yaan soo qabtaa? Khaatiyaan baa maxay tiri? Soo qabo. Safa. Safa mahaya. Aaway Safa, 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 ma aragtaan idinku? Noo soo qabta bal. Safa Mawlid ma arko. Bal Khaatiyaan muxuu arrintan ka ogyahay?
War waxba kama ogiyo, hoostan joogayayeen la janow. Oslow.
Ah, ninkaa ma garanaysaa? Ninkaa ma garanaysaa?
Ninka ninkii ciyaar jamaacadka manayn mise aan ku qaldaya mid kale talow?
Muuqaalka ma aragtay uu kasoo duubay wiilkiisa yaraa, ma aragtay?
Ne waan haa, waan ee gudahan u galay, waan arkay ilmaha yar u gariirayaabe.
Booliiska Somaliland maxaa leedahay?
Dee niyow ma isagaa la xidhay ilmaha yar? Bal niyow ninkan anigu dawiskiisa waan aqaanaa kolley, meeshuu ugu dambeeyey ma ogi, waqti hore ay ugu dambeysay in adeer Oslow ma garat. Ciyaala jamaacaduna haban u malaynaya ninkan niyow, ma xasuusto, laakiin kolley meelahaas ku arki jiray kaalinta sideedaad iyo ciyaal jamaacadka iyo meelahaas ku arki jiray.
Oslo waxaad yeeshaa hadhe.
Cabdicasiisow.
Axmed oo iikaadi, waxaad yeeshaan waan la soo hadlay inanta adeerkeed, ma garatay?
Haye.
Markaa waa dee waa unu sheegay hawsha. Markaa garaac hadda waxaan ku uri qolada soo garaacaysa ka qabo. Markaa garaacoo la hadalo koolka halkaas dadka.
Maya, adeere ma noo xirayaa ninkii? Ma noo xirayaa? Dacwad ma noo gudbinaya adeer? Intaan rabay inaan weydiintaasay aheeda.
Adeerkeed rumo aabaheed la dhashay weeye. Garaaca u sheeg walaal waxaad doonaysa isaga.
Aaweyne Maxamed marka ama anaa garaacay. Dhashi SNM, dhashi SNM noo soo qabta. Haye Khatiyaan iidig. Haye, salaamullah laandheer. Bismillaahi araxmaan iraxiim.
Waasino waxbaha adeerka intaada wicin hal mar baan rabaa inaan hadlo, ma garato?
Walaa malay maqlaa, kool bay naftayga ka jareereen.
Waan wacay.
Dhashii
Malay maqlaa.
Haba lagu maqlaa, haba macaana in yar
Kool bay naftayga ka jareen. Waxaad ii soo qabataa soo Safa Mawlidanta ku qoran tahay, ubax soo dirso.
Salaamu calaykum Xaaji Ismaaciil Jaamac.
Ismaaciil Xasan wey walaale, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Xasan Jaamac miya? Ha, oo arrintii hadda Cabdicasiis waa kuu sheegay, soo ma adeer?
Waxaan moodayay dad maaragtay intay kusoo garacaan mobilka lacag kala baxo dad kale waxaan ururiyey, ma garanaysaan, iyo intay kusoo garacaan wax kuu sheegaan, maaragtay. Waan garan waayo, waxa dadkii maani moodaya, ma garanaysaa?
Ha, kuwii unbaana moodeysay adeeroo. Maya, saas kuwii ma nihin. Maryam Maxamed Jaamac baa nala joogta, inantii Deeqa Jaamac dhashay baa nala joogta oo Xamse Goodar qabay, inankii mataqaanaayo reer Hargeysa ahaa.
Xamar.
Ha, Xamar. Maryan Maxamed Jaamac Xamar bay joogtaa, iyada iyo hooyada Deeqa.
Maryam Maxamuud.
Ha, Maryan.
Xasan.
Maryan Maxamuud Xasan Jaamac, ha, waxay joogtaa bahalkii. Marka waxaan rabaa adeerow inaan ku weydiiyo, ma adiga bixiyey?
Maryam, ha.
Xamse reerkiisa ma usoo wada fariisteenoo si maxaan ku idhaahdayo gabadha dhaqankee lahayd ma lagu doonayo dhaqankii Soomaaliyeed gabadhaha lagu dooni jiray?
Haa, haa.
Waa maasha Allah. Markaase maad aragtay muuqaalkii wiilka yarka, adeer?
May adeer, maan arkin.
Muuqaalkii yaraa weli maad arag? Muuqaalkan kuu soo diraya, muuqaalka wiilka yarka horta daawo, adoo ila hadlaya adeeroo daawo. Kadib baan rabaa inaan kusoo waco wada hadalno marka koowaad.
Oo wiilka ayaga asagaa soo diray miya?
Isaga muuqaalka soo diray, hooyadiibuu usoo diray. Bal horta muuqaalka adeero horta aan WhatsAppka kugu soo diray, adeer, bal horta daawo, soo daawo adeer. Haye, markaasuu adeerku ila hadli karaa. Codka saxa.
Ma lay maqla hadda?
Ha.
Horta waa ka xumahay, ma garanaysaa, Cabdicasiis iyo dhashii. Horta aad baan idin ixtiraamaya habo ama abti macaan. Dadaan aad u ixtiraam, dadka aad u jeclayna waad ka dhalateen, laakiinse kelmadda inaad idhaahdo waan ka xumahay. Laakiinse inantan maskiinnimo iyo habacsanaa dhanka faamilkiina ama special idinka xaggiina ah ka timiday bay inantaas u silcaysaa, rafaadkaa u maraysaa. By the way, Cabdicasiis waa gabadha imaadeer baa nahay buu yiri, xogteedii oo dhan, gabadhii oo dhan uu garanayaa. Laakiinse ilaa caawa halkaas oo dhan waxaa intaan hawsha ku jiray xitaa magaca hooyadeed qof sheega waa laydinka waayey. Inantaasi Hargeysa
Deeqa Jaamac, Deeqa, Deeqa. Deeqa.
Dhulkaada Ozil waan ogahay, anaa soo helay magaceeda iyo gudayso faamilkii gabadha maaha, gabadhi ma garanayaan, gabadhadu cidda u dhaxdayso inay sheegaan may ahayn. Eeg, intaasoo dhan inantaasi waxay Xamar ugu xanimeed dalasho oo laaji baa laga dhigay. Qof caddeeya oo shaambada ugu dhufta oo adeerkeedna wasiirka madaxtooyada uu yahay baa jiray. Halkaana habacsanaa iyo jileec iyo maskiinnimo xaggiina ka timid bay inantaasi halkaa u maraysaa. Hadalka isku soo wada dubuguntiiyo gunaanadkii Xamse gacanta lagu hayaa, ma garatay? Odaygaa Oosilo luuqayso geli, inantaasina beritoolaa soo baxdo. Inaad tigid ma haysataa? Anaana mas-uuliyaddaa qaadaya.
Anaa kuu jawaabaya oo
Landero, may dee wuuba kala tuuray, wuuba kala tuuray.
50 cent kaama yeelayo.
Habo maaha, habo maca, wallahi waan ku jeclay.
50 cent Habar ilaa caawaad nagu socotaa, soo ma ogid? Yaa qabiilkaagu sheegi waayey 50 cent, no.
Inantaasi habo intaasoo dhan bay seelcasiyey, maxaa wax ugu qaban weydeen?
Eeg, silica 50 cent anaa kaa dabageeni. Inantan Xamar bay ku dhalatay walaalo. Eeg habaryaar macaan, inantan Xamar bay ku dhalatay, Hargeysa kumay dhalanin. Hargeysa hanti way ku leeyihiin, laakiin way yimaadaan marmar, way yimaadaan, way noqdaan, laakiin waa reer Xamar asala reerkani.
Habo waa kuu fahmay, waa reer Xamarka, waa sax.
Ilaa waxaa soo caruura Eedadii 11 bay dhashay oo idhegeyso.
Rafaadka inanta la mariyey miyaan arag? Marka way Hargeysa loo diiday.
Rafaadka yaa mariyey? Rafaadkaa la mariyey.
Oo tan lagu yiri bilaa dhalasho Hargeysa ma soo geli kartaan, laaji baa tihi.
Miyay nala soo xidhiidhay noo sheegtay? Yaa ku yidhi?
Wataasi bul ka soo baxsa garay.
Ka soo bax Maryam Mamuudka.
Bal u sheeg cidda kugu tiri.
Qofkaad u sheegtay waayo, qofkaad ku tiri caynka iyo caynka, faamiligeena ma soo qaraacday? Cid walba abtiyaasha ma u sheegtay? Ilma abtiyaasha maad u sheegtay? Yaad u sheegtay?
Ka jawaab bal, waa runa intaasoo dhan reerkiina cid la xiriiray.
Qofkaad u sheegtay noo sheeg. Aniga meela soo hadashay? Aniga ma ii sheegtay?
Adiga fiiri, maya, calaaya kulli xaal hadda annaga hadda halkaa saacad iyo bar bay gabadhi saarneyd. Anigoo ninkaa soo xiraa in yiraahday family idinku way arkayseen xaaladii, way arkayseen. Haddiiba annaga xaaladda kala tuuranayno oo aan ninka annagu soo qabsanayno, gabadhii aan soo dalka keenayno, idinku waa qalad. Habacsanaan baa jirta, habacsanaan aad iyo aad weyn baa jirta.
Walaalaha 50 muxuu ahaa Oslo markii hore anu meesha kumaan jirin, manaan ogeyn. Mar dambe anaa ina Maxamed soo qaraacay, ma garatay? Manaan ogeyn anigu qoladiina waxaan ka mid ah tiimkiina, ma garatay? Anoo shaashadaas hoos iska daawanayun baan arkay un edadii wejigeedu baan qac ku siiyey. Markii baan soo qaraacay ina Maxamed, maan ogeyn walaalo, arrinkana xataa iigu horreysay.
Laftirkooda inay reerka tanka la soo xidhiidhaan bay ahayd horta.
Aniga inay ila soo xidhiidhaan bay oo reerkayga oo dhan xaafadayda oo dhan la wada.
Boqoradda qaranka Daawud bal soo qabo haba kaaliba hamarka haba kor soo qabso boqoradda qaranka Daawudna soo qabo.
Ayna sarkaalkii hawshiiba soo dhameeyey wala waa laandheera kaas.
Ninkiiba gacanta ku hayaa.
Ha ka dhan shaqaysta Hargeysa waa laandheer. Alla waxuu ganacsada.
Walaa sarkaalka tukun soo qabta, wallah allandheere boqoradda qarankeed ee gasti soo gal watan.
Boqoradda haba qaran gastiga soo gal.
Haba waykana waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadnaa macan kiiska waad la socotay soo ma habo?
Habar maya, aniga mar dhaweydun baa sheer laygu soo dawakiyey, ma fahantaan?
Marka kiiska anigu horraantiisi ma ogeyn, laakiin meesha magac baa ku jiray, dee magacana anaka faamiligayga weeyaan. Marka wixii baan fahmi waayey dhinacu u socdo, waa anigii luuqa kaaga soo qoray. Marka bal sidee waxu jiraan se imika waaba wax dhammaaday baan u malaynayaa dee.
Habo. Hahe, waa wax dhammaaday habo. Inantan wiil isla reerkaabaa qabay ee wiil u dhashay, wiilkii bay u geysay, wiilkii buu silcinayaa, ma garatay, oo fiideo ka soo duubay, fiideo luuqa lagugu soo diraya, ilmihii baa la abuse garaynaya, ma garatay.
Haya.
Gabadhana iyadii hooyadeedna Xamar bay ku xanibnaayeen oo waxaa lagu yidhi wuxuu soo cadday inaad dhalasho haysataan oo Hargeysa awooday kusoo galaan bay waayeen. Muddaba waa May, waa Ciidagale, laakiinse reer Muqdisho, iyadii hooyadeedba.
Inantu waa reer Xamar. Gala Muqdisho jooga, haya.
Iyadii hooyadeedba. Marka waxa inantaas waxaa xujo lagaga dhigay dhalasho ma haysatid, Somaliland inaad u dhalatay maba soo geli kartid, bas intaas ugu cagajuglinaya uu kaga awood
Dee lahjada dee waa looga shakiyay lahjada.
Maya, imika Somaliland way is ilaalinaysaa, haya.
Haa. Dee Marka faamilkii gabadhuna reerkii ilaa dee wasiirka madaxtooyada adeer u ah gabadhan oo saa loogu gelaya.
Waa Ciise Daa'uud.
Waa Ciise Daa'uud. Marka inantii intaas oo dhan bay silcasay, hadda halkan timid, ma garatay, haddan xogtii oo dhan ogaanay.
Haddaba Yoola halku ka soo gala?
Yaa.
Hooyadeed baa Ayay walaalayiin.
Hooyadeeda, hooyadeeda.
Adigu yaa tahay inaad sukay sheeg.
Anigayna yoolacaba.
Yoolaca waa laba yoolaca, yoolaceebaa.
Yoolacyadaa badan, laba yoolacba maaha ee reerka Bukar mise la yidhaahdaa, afar yoolac bay leeyihiin, waa yoola aynaade.
Inaadan waa kii Xasan Aadan, keebaa tahay aduma? Kii Muuse Dhimbil baa tahay?
May, anagu Maxamed Dhimbil baa naa.
Haa, haddaba inaadeer waa kii Xasan Aadan.
Si fiican baan garanayaa.
Haa, markaa inaadeer waa eedaday weeyaan.
Marka Inanta ina yoolac baa dhashay.
May, hooyadeed bay yoolac walaala yihiin.
Reede. Wareede, wareede, waxaas ina adeere, ina adeere, ina adeere, hadda hana wareysana mad sugan, khayr Ilaahay ku siiyo, mad galo. Waaba na wareysata, annagii baa na wareysata, annagii baa na wareysata.
Ii yeedhay, maxaa qaldan?
Salaamu calaykum adeero.
Wase anaa u yeedhay maamadayda.
Ii geli mud adeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkii ma aragta adeero?
Waan daawad, haa.
Aye, ka waran?
Ma muuqaalku dano dee waa inaan dee la dilayo la garaacayo wey.
Hargeysa soo ma joogta adeer? Arrintan imsa wax ka qaba adeer, sida ugu dhaqsiyaha badan. Gabadhii bare bulshay saaran tahay, iyada iyo hooyadeedba ka ooyayaan, cadaalad ma haysanay leeyihiin. Ummadii islaamkoo dhan baa daawanaysa wiilkii oohintiisa, waa lala ooyey, waa laga naxay. Hooyadu xitaa waxay sheegaysaa anfariir baa kugu dhacaya adeer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dee horta walaal, horta magacaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Faarax.
Inaan Faaraxo, horta wuxuu yidhi dee ninkan dee lama nooceeda galaan oo dee horta Hargeysa gama liiqi kare, laakiin tii aan adeer ku ahaa mar haddii aniga intay soo garaacdo waxaasay jirinba ku oranayn ee bulshada ka qaylinaysa, baraha intay ka qaylinaysa, baraha waxa u geeyaaba qaladaaba garanaysaa marka hore.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Wuxuu inanka ninkan ugu dhalo hadduu tacadi ku hayo sharci baa jira, wax weeye sharci baa looga qaadayaa, ma garanaysaa?
Waan garta adeer.
Laakiin waxyaalaha qofka haddii aad si adeerka wahaado kula soo hadlin halkaa waxaa iyo bulsho iyo ummad kale dee hidana ma liino, dee wax maalin bulsho la wareejinayo, ma garanaysaa, ma garatay?
Waa sax.
Dee lama noo galo ma wada joogo, waxa weeye dee lamana cabi karo, laakiin waxaan la yaabanahay ilaa imarka dee aqligay keli geli lahay maskaxdeeda ka weynaataba qofkan ma waxna aanaa soo sheegin ee imarka baraha bulshada nin aniga saa u badan oo sii eego malo, dee nin iska xasilina caruurlaan oo dee nin si wuxuu iska shaqa tago, dee geligii dambe toddoba carruur korsanaya oo dee waxa weye danihii hooleyga, ma garanaysa?
Waa garta.
Ma garanaysa? Laakiin dee waxa fiican wax walba dee ogaalka ka wanaagsan.
Ogaalkaa ka wanaagsan. Xitaa muuqaalka adeer anaa qofka ugu horreeya kuusoo dirma aniga.
Adaa isoo diray, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baa iga sareeyay imaka aragtay tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wiilkii Cabdicasiis ah xitaa kumuu soo dirin?
Cabdicasiis ma sii eegin beejkiisa badee.
Haa.
Beejkiisa maan eegin, wuu ku jira, Allahu aclam.
Biijkayga eegtay markaasaa u aragtay, Ilaah baa kugu dhaarshay, wiilka awowga u aheedo oo aa u malaysid wuu caatoobay xitaa sida
Maaha halkaan waxa iga muuqato ninkan inuu gabadha weli ku xumeynayo, gabadha doonayo, ma garanaysa?
Sax.
Oo qofka biniaadanka ubadka aan dhalo aniga dee gabadhaan kala tagnay dee uma dili karin inaan aniga aan dhalo aabbo wahay.
Waa sax.
Imika inan baa iga xiran oo saldhiga ku jiro oo kiiskiis maanta dee haddana berina soo dee dhici karto. Wallaahi bila 3 habeen buu imika ku xidhaa, hawshiisa la wada kooxaanka badi waxa ahaayo waxaa kuri saddexdaa habeenka maa saxan, ma garatay?
Waa gartay. Meeshuu ka soo baxayo Xamse dhig, meeshuu ninkaa wiilka ka soo baxayo Xamse waa inuu soo galaa.
Maaha Oslo, ninkaas idinku idiin xidhay saldhigga calaamadana ku xidhay, u sheeg hadda.
Haa, ninkaas horta fiiri, ninka wuu xidhan yahay, waan kuu xidhna, ma fahanta adeer?
Haa.
Saldhigga calaamaduu ku xiran yahay, saldhigga calaamada tag, muuqaalkii tus hooyadii maxaan ku idhaahdaayo gabadha dhashay Deeqa wac, Maryan wiilka gabadha dhashay wac oo adeerka u tahay. Dacwadda family member baa loo baahan yahay, halkaa tag oo gudbi.
Oo yaa xiray markaa imika, yaa xiray?
Annagaa xirnay, annagaa xirnay. Maxkamadda baraha bulshada xiraysa oo xidhay.
Sax.
Oo calaamadan ku xidhnay.
Oo ka saldhigga calaamadda ah?
Haa.
Sax.
U tag iminka, qaado taksigaagii, dhaweeyahaagii qaado. Muuqaalka adeerow waa la isku dili karaa, gaf weyn baa muuqaalka ku jira, hadalladiisa xitaa gaf baa ku jira. U tag adeerow, saldhigga u tag adeerow, Ilaah baa kugu dhaarshay, wiilkaa badbaadi, maantuu garabkaaga baahan yahay, badbaadi.
Inantana dhalasho u sameeya, dhahna soo dhoofta waddankaa timaado.
Insha Allah, insha Allah.
Inantana dhalashay u baahan tahay, dhalasho ha loo sameeyo, la hadal.
Inanta maxaa iyo qodba dhalasho maxay ku baqa waxa weeye waa la garanayaa.
Maya, waxba dhalashadii uusan u sameynaya, inantu beriha soo baxdo Oslo.
Khalaas. Odagalnimo buuxaan dee reerkana waa la yaqaanaa dee inan la garanayo in xasjaamaca wey, ma garatay?
Sax.
Kuwa diyaaradda ku xiray.
Wax laga baryayo maahano dee, waxa weeye dee cid kale lagood maa, laakiin ayaga wax walba ayagaa iskugu wacan, ma garatay?
Sax iyo waa, laakiin adeer waa iska dumar.
Ayagaa iskugu wacan, ayagaa iskugu wacan
Waa iska dumar, waa iska dumar, waa iska dumar, waa iska dumar. Hooyo, bal yaa laga helaa? Bal yaa ilma soo celiya? Bal maxay, bal ilmaha hooyada soo celinaysa oo aabbo u keensanaysa, waa yaa laga helaa?
Odayga tagsiraacu saldhigga ku tagaya iyo aan u dirno.
Asagana way kala tageen, waxa ka dhexeeyo magaraysa, waxa meesha iskugu kala qalad ah.
Adeer, hadda iminka saldhigii tag, xitaa tagsigaaga anaa kuusoo dirayo adeero, Ilaah baa kugu dhaarshe, wiilkaa u helino. Hay adeer, hay hay adeer, hay.
Adeerkan adeerkii ciidanka ahaa ma?
Intii loo yeero inay raashinkan qaadaan oo dadka u geegeeyaan anoo khayr badan kale waa dheragsan yihiin.
Tallahi way dheragsan yihiin, ha.
Dadkaa dheragsan yihiin.
Sagal waan ku soo qabtay.
Dadkaan hadda taleefanada wata waa saas ka war.
Dadkan teleefanada wata maaragtay waa kulligood kulligaan ka wada teleefon watan.
Sagalay magacaygu waa tiro bata waagii hore Keligay baan ahaan jiray. Wareedhe, haye Sagalay, soo dhawow.
Ay habar yar. Waxaan ku asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haba ilmo yar baa layga qaaday kowdhe.
Bisinka, xaggee lagaaga qaaday?
Ilmo yar oo ninkii dhalay anaa dhalay, ma ogtahay?
Haye.
Ilmihiina ilmaha aabihii uu dhinto, askari baa iyadoo caloosheeda ku jirta uu dhinto 4 bilooda.
Yaa kaa qaatay marka?
Odaygii inanka dhalay baa iga qaado. Sababtuu iga qaadayna waxay tahay wax kale kuma faleen, inanta yar way dayacan tahay, way dakran tahay. Mar dhaweyd baan u tegay iyadoo dakran baan u tegay, inantireed waan la soo baxsaday.
Soo adigu ma dhalin?
Haa.
See lagaaga qaaday markii horeba?
Markii hore anigaa dhalay, anigoo haysta 40kii ka baxday, reerkaan isku xumayn markii hore oo hablahan islayn jirnay.
Laynta intaa iska dayso, gabadha yarta amaadaa wilin u dhiibtay?
Kadibna way
Ma adiga aad tiri haysta oo markii hore u dhiibtay, mise xoog bay kaa qaateen?
May.
Xoog bay igaga qaadeen intay guriga hooyaday baan ku afartan baxay, iyagaa igu idhahdeen oo kale siyaasad baa laygaga qaaday. Kadibna markaan dhahay ilmahayga waan la baxayaa, ayuu odaygii igu yidhi lama baxay sida ilmaha anigaa haysanaya oo korsanaya. Lacagtii aabaheed baanu ku haystaa, garashaana lagaga qaado. Odaygu askari buu hayo, askartan ina mooga degan baa iga siisay. Anooba oo biigii joogu, ninkii oo biigii odaygii iskarteen, odayguna askari buu ahaa.
Marka ilmo yaroo Umuloo naas siinayso ma lagaa dhigay?
Taliyaha. Haa.
Qof baa haa kaa daba leh. Sheekadan waa sheekaana gelin.
Way.
Waaye kulaha. Hasha qofaa kaa daba hadlaya sheeko cusub. Bal mar kale imo, berri imo wadi alla idmo.
Beri kaale iyo waxbay ka sheekeynayaan.
Haya, hadaladiina la maqlay.
Ma maqlaysaa? Berri kaale bay ka sheekeynayaan. Nin baa hadlaya, naag baa hadlaysa. Allah nayaaye nailaa ceebta beenta wallaahi saddexda. Ya hadda waxaan rabnaa qofkii soonka wax la baxaaya keliya inuu soo qabsado. Qofkii soonka wax la baxaaya, waaridkaa u sadaqadayso, sekada dahabka nasteexo muudka ka soo bax.
Waa
Nasee too aa u qorta ya.
Waa salaamay.
Waa lagaa qaada.
Osilo, Osilme.
Ha ku haayo walaale.
Osil baa rabay walaale.
Walaale markaa tiraacta abwaanad mogtahay.
Walaale, Osil waa kafee buu samaysanaya, xaa kuu daraa?
De ani Osil baa rabaa inaan la hadlo, isagaa rabaa inaan la hadlo.
Maxaa kala hadla marka Osil?
Maxaa rabtay?
Dee idinku waxaydan qabanaynin baa rabay, isagaan rabay inaan la hadlo, idinku ma afhayeen ba isaga
Haddaba inaadeer hoos iska aad haddaba Osli annagu
War ma
Iska
isku mid baan nahay.
aadayo dee.
Aadaysaa, maxaa u aadi weyda?
Hoos aad, hoos aad, Hoos aad.
Xoog baa nagu leedahay. Haa, dhulkaa madaxa lagugu dhufanaya.
Annaga annaga tiim warday baan nahay.
Oosan masixiraa u waday.
Madaxweynaha iyaga.
Waad iga tuurteen dayaasha.
Walaad ka soo dirsatay gacanteeda halaa waa ku diray bis inoo socoto.
Balay waday Oosil inuu hee dhahay rabtay yaahu yaa
Silme
idinku maafayeen baa utiin kulaha ma degaaye. Haa, waa degay walaale, waa degay.
Waxaan adigu qabanin baa ka rabaa ku waxaan adigu qabanin maxay ka wadaa waan?
Waa ogtahay wax kale waa qaban karnaa, waxay raadinaysa ma qaban karno, laakiin Osil waa nin family man, ma oga miyaa gabdhuhu codkiisaa naaguu soo jiidanaya. Fariista.
Qofka soo qoriya qoyskii waa imisa walaal? Waa kuusoo gal rabalaa, qoyskii waa $100 baa lagu afurayaa.
100 dollar wey Walaalahaygiyo.
Waa raashin dhammaystiran.
Reer Maraykanow, saacaddan cuntagada waa ku maqantiin, waa idooga xalaaladii alla inagu jirtiin.
Timirtii
Aniga haddaan bayloobay inay beri rabadaan tahay, bishaanoo dhanaa iska soo manaa moogta marka.